Dadka ninkii Daarooda ha la xidho, guura.
La yidhi ka guura nin Daarood la yidhaha meesha waxba kuma lihin. Ninku Dir iyo Daarood magac Gurro la yidhaha baan ku joogi jira. Gurahuna haddii waa magac lagu midoobay, me abtir ma lahay ma jirin, waa magac lagu midoobay. Dad badan baa ku jira, Sheekhaal baa jirto, Dir baa jiro, Daarood baa jiro, haddii ilahay Shariif baa jirto, Hawiyaa jiro, dad fara badanoo intaa la eg baa degi jira. Magac Gurraa lagu midoobay.
Annagu waxaan ahayn Gurre qole la yidhaahdo Guro, wax abtiroo mare ma jirin.
Daawadayaal, odayaashan idiin muuqda waxay kasoo jeedaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan, degmada lagu magacaabo Guradhaamole.
Waxaan ku midoobay
Odayaashan waxay ka cabanhayaan dadka deegaanka ay la degan yihiin halkaas oo ay sheegahayaan in ay afar awow ama shan awow wax dhan ay deegaanka ka mid ahaayeen. Odayaashan qabiil ahaan asalkoodii hore waxay u dhasheen beelaha Daaro, waa beesha Mareexaan iyo Majeerteen iyo qolada kale la dhaho Jidwaaq ayay u dhasheen markoodii hore. Odayaashan waxay ka cabanhayaan dadka deegaanka beesha lagu magacaabo Gure, degmadana waxaa la dhahaa Guradhamoole, gobolka Liibaan ayay ka tirsan tahay. Markeeda horena waxay ka mid ahaan jirtay gobolka Afdheer degmadan, oo dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ayaa gobolada kala jarjarta wax isku habaysay. Markii gobolka Daawo la sameynhayay, gobollo waxaa jira ay kiiba qayb ka jartay. Dadkan asalkoodii waxay u dhasheen Daarood, balse dhaqankoodu wuxuu ahaa ilaa kafax kafax in dhan shan iyo lix awow waxay ahaayeen nimankan Gure ee dega degmada Guradhamoole. Guro waxay galaan beesha Direed, sida taariikh ahaan annagu aan ku hayno ama nalagu sheegay. Odayaashan waxay leeyihiin waxaana la dhahay ka guura dhulka oo taga oo na dhaafa oo aada meeshii iyo dadka u dhalateen. Sababta laisku haystana waxaa ka mid ah odayaashan ay ka caban hayaan kadib markii dadku waad la socotaaye deegaameyn iyo dhul iyo waxbaa jira, degmooyin iyo dhul lasii ballaadhinayo, ayay odayaashan maamulka magaalada waxay damceen in ay ka qabtaan xafiisyo ama xil ay ka helaan. Waxayna gudbiyeen cabasho ah: waxaan rabnaa in nala siiyo maamulka, inay wax nalaga siiyo oo deegaanka aan xubinno ku yeelano. Intaa wixii ka dambeeyey muran iyo ismaandhaaf ayaa bilowday. Ugu dambayntiina waxaa loo sheegay in ay gebi ahaanba iskaga guuraan degmada Guradhaamoole iyo gobolka Liibaan ee qaybta ay ka yihiin. Waxay sheegeen in guryihii ay lahaayeen qaybo ka mid ah cagaf la geliyey oo la burburiyey. Waxaasaa yeelina shaatiga dowladda ayaa naloo adeegsanaya ayay leeyihiin. Hagaag, dowladda lagu sheegahayo kor waa midda Etoobiya. Midda Etoobiya weyna waxaa waxba kama ogo. Midda ka hooseysana waa dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana madaxweyne ka ah Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waxaan ognahay dad fara badan oo Soomaaliyeed in ciidamada Liyu Booliiska loo yaqaano deegaanka inay ku laayeen. Gobolka Doolo reera ayaa isku laayay oo baabaa iskaga dhigay laba qabiila oo walaala ah. Sidoo kale gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Cadaadle, waxaa jira dagaal beeleed halkaa ka dhacay. Laba qabiil ayaa halkaa nin iska dilay. Ugu dambayntiina dowladdu ciidan bay keentay, ciidankaasoo loogu talagalay in ay dadka si nabad ah ay u kala dhex joogaan oo kala ilaaliyaan shacabku say dhibaato iskugu geysanin. Laakiin ciidankii maxay sameeyeen? Qoladii wax laga dilay ayay haddana mar kala laayeen, waxayna ka dileen in ka badan saddex qof, toddobana way ka dhaawaceen. Walow qabiilku laftooda ay dagaalameen oo ciidamada Liyu Booliiska ay ka dileen ba qayb, waxna ka dhaawaceen. Sidoo kale waxaa jirta gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Baarey, inay dowladdu dhibaato ay halkaa ka geysatay oo haddana laba beelood oo walaalo ah oo iyagana saasoo kale nin gaadhi maray dhiiggii isku haysta inay dowladdu soo dhex gashay. Ugu dambayntiina dadkii shacabkahaa si idab darro ah ay ciidamada Liyu Booliiska ay u laayeen oo ay ku xasuuqeen, ayna dileen shan ruux, 14na ay dhaawaceen. Dowladdu dadka shacabka ee masaakiinta ama wax yar isku haysta sida loo dila way taqaanaa, laakiin dadka la barakicinayo ee la rarihayo sida loo difaaca ma garanayso. Haddii aad dowlad tihiin ood wax qabanaysaan ood awood leedihiin.
Deegaanka Soomaalida calankaabay hoos joogaan dadka odayaasha 80 jirka wada cabanaya, waxaana laga rarahayaa degmada Guradhaamoole. Guuraana laleeyahay, qabiil baana loo beegsanayaa. Qabiilku muxuu? Dadku wada Soomaali, waana isku wada luuqad. Siiba haddana qoladan raraysa shan awow bay ka tirsanayeen oo guray ahaayeen oo la qabiil ahaayeen. Haddana maanta kacoo guuri baa laleeyahay, waa 80 jir iyo 90 jir, way cabanhayaan. Si looga celiyo marka dadka loo kala maslixeeyo oo dadka guryahoodii loogu nageeyo, dowladdu xal may weyde ee cabashada intaa leeg meel kasta maraysa? Dowladdu xal may weyde omaysa waayo. Sida Oromada loogu sacabtumo ee odayaasha loo soo fadhiisiiyo ee loo dhaho waxaan nahay Etoobiyaan, dhulkana waan difaacanaynaa, annagu Etoobiyaan baa nahay, si dadka looga dhaadhaaciyay ah. Mustafa Cumar lagu yaqaana si dadka looga dhaadhaciy Etoobiyaan inay yihiin, dadka in lagu dhaho Etoobiyaan baa nahay si looga dhaadhiciyo ee odayaal meel loo soo fadhiisiiyo, odayaashu ay dhahaan annagu Soomaali ma nihin, oo dadka isirkoodii iyo magacoodii iyo sumcadoodii iyo dhalashadoodii iyo waxay u dhasheenba la garamariyo oo dadkii laga dhigo waraabe iyo Etoobiyaan, waa la yaqaanaa. Ummadda sida loo kala maslaxeeya lama yaqaan. Had iyo dan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, hoggaanka nabadgelida iyo gebi ahaanba ciidamada dadka iska laaya, dee kuwa dadka iska laaya ee cuna, dadka laaya ee cuna, kuwa dadka laaya ee cuna waa ciidamada Liyu Booliiska ee aan ka cabsoonin aakhare dadka iska laaya. Haddaba odayaasha 90 jirka ee guryahoodii laga barakicinayo kala hadla ummadda oo u sheega dadku inay walaal yihiin oo isla dhasheen oo Soomaali wada yihiin oo isku abtir yihiin oo adeer iyo wax isku yihiin. Odayaashuna xaquuq bay ku leeyihiin meesha, xaquuq ay ku leeyihiin, waayo dadkan haddaad kasoo tirsan inta soo saro in xilalka wax lagaa siiyo, hunguriga la cunahayo wax lagaa siiyo, dee waa xaq qofku xaq buu leeyahay, xaqiisa waa inuu ka hadlo. Inta haddii laga hadlayna guura in la isdhaho waddanka ka taga suuragal mo. Marka dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool waa wada walaalo, waa wada Soomaali, waa wada isku abtir, laakiin Etoobiyaan baa nahayda hadda laga dhaadhicinhaya dadka quluubtooda la gedinayo ha la joojiyo. Etoobiya waxa ma wadaagno, Soomaali baa nahay, xoog baynugu haysataa deegaanka Soomaalida. Odayaasheenni hore ayaa na raaciyo, meeshaa naga tuuray oo Itoobiyaanka qoorta noogu geliyey. Dhulkana annagaa iskale, deegaankana annagaa iskale, laakiin gumaystihii ayaa qalin ku jiiday oo na raaciyey, qalinkaasaana na khalday, saas un baan ku raacnay. Laakiin Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay. Nin laga dhaadhicin kara ma jiro Etoobiyaan baana ma jiro. Wax Etoobiyaan la dhaho ama odayaal meel isku keena ama xildhibaano xunxunahoo toban toban kun oo bir ka yar qaato, gaajo meel kule $100 qaata meel isku keena ama kaga qaylisiiya dad. Dadku waa Soomaali, isirkooda abtirkooda ma guurayo, Etoobiyaanna ma noqon karaan. Itoobiyaanka gumaystana raaciyey waxbaan la qaybsanaa, dhulkaan wax ku leenahay, xaq baan leenahay, xaqa annaga iyo dhulka annaga qaadanayna. Baraka male hadday gaadho oo ay dhahaan annagana haystaan iyo dhulka annaga ay dhahaan Soomaalinimo laga bedelo, ma aqbalayno. Hadda waxaa taagan deegaanka Soomaalida in bariga Etoobiya loo bixin rabo, calanka buluuga ee dhexda ku jirana in la rabo in la bixiyo, qalqaalahaas socdo Abiy u wada. Marka waxaana laga saarayaa Soomaalinimada, hadhowna bariga Etoobiya lagu dhihi wax la dhaho Soomaali ma jirto. Nalama dhalangadili karo dadka, lama dhalangadin karo, lama bahdili karo. Dadku waa Soomaali, waana rag birlabo dagaalamo. Deegaanka iyada Soomaalida hadday hub helaan bay Etoobiya dhan bay ku filan yihiin oo dhagaha ka qaraaci macal Adhisa bay tegayaan. Waa wax loogyahay taas, ayadoo dhognahay ururka ONLF intay ka adkaadeen, maxaan ku dhahaa, Manas iyo ciidankiisa ay dhagaha u laabeen ciidamada Soomaalida, Liyu Booliska Soomaalida loo sameeyey, kuwaasaa jebiyey Soomaalida, Soomaalida kala jebisay, laakiin Itoobiyaankii xaalkooda lagu weysaystay. Hadda dadka mar kale aan lasoo kicinin, wax calanoo la bedeli karo yeelayna ma jiro, wax bari Etoobiya nala dhahay ma jiro. Deegaanka Soomaali baa nahay, Soomaali Galbeed baa nahay, Ogaadeenya weeye, magac bay leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa. Wax dhalanoo la bedeli ma jiro, la bedeli kara ma jiro. Hadday arrinka ay dhacdana dadku hubkooda ayay qaadanhayaan. Itoobiyaanka sida looga hortago ama layskaga celiyo ama afka dhulka loogu darana ee loo halaagana way yaqaanaan raggan, way u tababaran yihiin. Qodobkaygii haddii aan kusoo noqdo, madaxweyne, waxaa lagaa codsanayaa dadka Soomaaliyeed cabanaya, odayaasha 90 jirka, wax ka qabo. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee dadka shacabka iska laynhayana sharci kala xadida ayaga shacabka ha loo yeelo. War ciidanku markuu dadka soo kii dadka qaban jiray xidhi jiray.
Tiigaas dowladda Etoobiya dhowr xaba malaga wayso dadka markay mudaarada tiigaas lagu turo ee dadka dowladda qaban jirtay, xixi jirtay. Ma dad waxaan rabnaa xabad nool beerka lagala dhacay, cic laga siin. Nin qabiile hal nin aa dhintay oo laga heshiin karo, dhig la qaadan karay. Saddex nin baa dishay, toddobana waa dhaawacay. Faa'iidaad keentay maxay tahay, Mustafa Maxamed Cumarow? Faa'iidada aad keentay bal sheeg. Ciidankaa way keeneen raggii ciidankaas amray iyo dadkii. Midda kale, waxaa jirta deegaanka Soomaalida wax la isku shabaday. Xilligii la rabo in lagu dilo ama dhiiggaada la banaysto ama xaqaada la cuno, haddii aad hadasho waxaa lagu leeyahay shabaab baad. See shabaab ku noqota? Waxaa lagu leeyahay shabaab baad. Waaba qofku haddii uu hadlo, afka kala qaado oo uu dhaho xaqaaba iga maqan ama wax uu diidmo amara yar sameeyo, waxaa la leeyahay shabaab baad. Dadkan soo dadkii dagaalamahayay ee shabaabka ka hortagay ee duurka ku jiray ee la laayay ee luguhiya gamcaha indhaha u beelay ee biyihiiya caanaha ciidamada la daba ordaya ordaya ma ahayn? Xagay ku noqdeen shabaab? War ina Mustafow, Ilaahay intaad ka baqdo adeerow, dadkan xaqooda lagu banaysanaya shabaab batin la iska laynaya inta ciidamada loo soo diro. Ciidamadaas laba beelood bay ahayn, way isdileen, qorye isku soo qaateen. Hawa logay Soomaalida wada hubaysan tahay. Qoladana qoryey soo qaadatay, qoladana qoryey soo qaadatay. Waa la wada fadhiistay. Nin walba soo qoriga soo jabatuurinahayo meesha ku wax ciidamada imaada. Dadkii baa xabad sanka loo geliyey. Waxaa laleeyahay intii la wacay ciidamadu way fara badan yihiin meesha jooga, qaban ree hebel shabaab weeye, hub badan bay wataan, ha la laayo. Amar baa lasoo bixiya, laayaa la dhahay. Marka dadka Ilahay baan kuu dhaariya, waxaas muxuu yihi? Dad shacabo qoryo isku soo qaatay ood ogtoo deegaankaadii oo ehelkaadii oo gudaha ku jira, shabaabkaad ku shabadeen maxay tahay eed ku laynaysa, dhiiggiisa ku banaysanayso? Marka sharci waxaa jira shabaab oo dadka lagu laayo oo Mustafa iyo gruubkiisa hadda ay dadka ku laayaan. Waagi hore waxaa jiri jirtay ONLF baatiin oo u baatiin ba dadka lagu layn jiray. Hadda waxaa taagan shabaab baatiin ba dadka lagu layn oo lagu baabinaya. Shabaab iyo dadkan xaggee isku arkeen? Dadkan ayagaaba shabaabka hortaagan oo xuduudka ku celinhayo, laynhayo, dhaardayn la dagaalamayo, meesha ku joojinay. Shabaabka ay sheegayaan maxay? Dadka soo dadkii qoryaha watee shabaabka leynaya mo dadkan la leeyahay waa max? Markay laba qolo isku dhaca, muran u dhaca, shabaab batin la iska laynayo. Degmada Hargeele ee gobolka Afdheer, tuulo yaro ku agtaallaba dad lagu laayay. Dadkii waxaa laleeyahay waa shabaab. Waa dad aan qoryo wadanin, dad tuulada jooga, weligoodba aan tuuladaa iyo baadiyahada dhinac u dhaafin. Haddana waxaa leeyahay shabaab baatin, xabad baa lala dhici. Caqligaas ha shaqeeyo, ha laga tanaasulo dadkan lagu laynayo. Dadku soo investigation wax la dhahaya, baaritaan iyo aqoon male. Shabaabka intii la qabto soo lama ogaado kii la baari jiray ogaan maya qoryaha waagii dadka la soo galay watay, ama kii la qabto intii dib loo baadho la ogaado oo xogta la ogaado. Soo sirdoon waddanku male. Dadkan ma baadiyaha kuu jooga, xoolaha dhaqanaya, reerkaadeed madaxweynaha aad u tahay, adigu aad mas-uulka ka tahay, eed leeda shabaab baa iska layn maxay? Waa dhiyow madaxweyne, Ilaahay ka baq oo ummadda iska dah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gaweyna muuqaalka.